Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa baarkii khamrada ee horay aan idinkugu soo gudbiyey halkan ee masaajidka ku dheganaa ee Soomaalidu ay go-aanka ku gaartay inay gadato muddo 3 bilood ka hor, aan u malaynaya inay ahayd, ama 2 bilood ka hor. Baarkii khamrada oo maanta furihiisa lala soo wareego, la furhayo, wakaa culummadii ay u timid, albaabkii ay furayso, albaabkiisi baan taagannahay. Baarkii khamrada maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu magacaabayaa masaajid. Masaajidkan ayuu maanta Daarul Hijra la yidhahdo ayuu ka tirsan yahay. Maantay wixii ka dambeeya Soomaalidu ay ku guulaysato lacag ay half milyan ka badan ay kala baxday. Waa guul Soomaaliya, Soomaalida usoo hoyatay. Soomaalida Minneapolis, Minnesota degan, gaar ahaan xaafadda Riverside, Cedar Riverside, oo madaxda Soomaalida laga soo doorto sida Ilhaan Cumar. Hadda baarka gudihiisii baa la galay, baarkaasoo hadda kabacdi loogu yeeri doono masaajid ka tirsan masaajidada Soomaalida oo weliba ku yaalla xaafadaha ugu dadka badan Soomaalidu ay aadka u degan tahay. Culimmadii baa hadda gudaha gasho furaysa. Waxaa weeyaan aniga kolle meesha waxa igula muhiimsan waxaa weeyaan masaajid baar khamre iyo masaajid isku dhegan. Horta weligay Allahay maana arag. Aad bayna la yaab ugu noqonaysaa dadkiina waddamada gaalada aan tegin inaad aragtaan baar khamre oo lagu cabahaya iyo masaajid isku albaaba oo albaabkiisa uu u dhexeeyo 2 mitir a u dhexeeya, xaggana laga addimahayo, xaggana khamrada lagu cabahayo. Meeshaan waa qaybtii koowaad, floorkii koowaad weeyaan ee baarka khamrada ee hadda masaajidka loo bedeli doono insha Allah. Wax muddo aan aad u badnayna wuxuu noqon doonaa masaajid lagu tukado oo Ilaahay lagu cibaadaysto. Meeshaan shala maahe, darhad waxay ahayd meel Ilaahay lagu caasiyo, maantana waa meel Ilaahay lagu caabudo ay noqonaysaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa muhiim ah, qolo kastoo isu tagtay inay wax samaysan karto.